Xidigaygiyaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV, alaab uga barataan barnaamijyada wadanida wacyigelinta. Caawa barnaamijkeennu insha Allah sadcawaanka aragtaanba waa barnaamijkeen barnaamijyada wacyigelinta mid ka mid a. Waa barnaamijkeenu waxa caawa diiradda saaraya yaa Soomaaliya burburkeedii yaa mas'uuliyaddeeda lahaa, yaase looga cabsi qabaa inuu mas'uuliyaddaas hadda mid kale mar kale dib u bilaabato. Caawa barnaamijkeenu waxaan diiradda saaraynaa burburka Soomaaliya mas'uulkeedii cidda ilahayd. Haddaba waxaan rabnaa dad badan dhalinyaro Soomaali waxaan uga dan leenahay tan taariikh dhacday oo aan laga been sheegi karin waaye. Taariikhduna in dadku wax ku qaataan ayaa loo baahanya. Caawa barnaamijkeenu waxa uu diiradda dhab ah saari doonaa maanta berri maxkamadda bilaaban doonta badda. Waxaasoo dhan aabbaheedan ku baraa marka. Waxaan jecel lahay dadka Soomaali inta badan waxa ay jecel yihiin in waxa loo markii aad wax ugu sharxayso inaad si waadax ugu muujiso. Tusaale ahaan caawa waxaan tusaale kugu soo qaadanaa muuqaalkan hortiina yaalla. Waxaa arkaysa muuqaalkan hortiina yaalla nin baa hadda halkaas taagan. Haddii aan ku yidhaahdo ninkaasi muxuu xiran yahay, koofida uu xiran yahay maxaa ka madaxiisa maxaa ka sarreeya haddii aan idhaahdo, waxaad dhihi kartaa dadka Soomaalida waxay yidhahdaan waxyaaba badan ay ku sheegi karaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qof uu yidhahdo war ninkaas waxaa ka sarreeya cirkaa ka sarreeya. Nin kale waxaa laga yaabaa waa run waa cirka ka sarreeya. Nin kale laga yaabaa maxaa ka sarreeya koofida ninkaas madaxiisa maxaa ka sarreeya. Waxaa kaloo ka sarreeya hawadaa ka sarreysa. Maya, mid kale haddana wuxuu ku leeyahay maya waxaa ka sarreeya madaxiisa korkiisa waxaa ka sarreeya daruurihii. Maya maya, mid kale wuxuu ku leeyahay maya cadceeddaa ka sarreysa. Mid kale wuxuu ku leeyahay maya maya hawadaa ka sarreysa. Mid kale wuxuu ku leeyahay maya maya waxaa ka sarreysa koofiyaa ka sarreysa, madaxiisa koofiyaa ka sarreysa. Haddaba intaasoo jawaabood hal jawaabaa saxan. Marka ninkan waxa ka sarreeya wax kaloo ka sarreeya dhan wax jira waaye, wax jira waaye, laakiin waxa ka sarreeya wax yihiin madaxiisa koofi waaye. Cadceeddu way ka sarreysaa, hawadu way ka sarreysaa, daruur way ka sarreeya, laakiin jawaab mu noqonayaan. Haddaba haddii aan ku idhaahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhicitaankii burburkii Maxamed Siyaad Barre kadib burburkii dalku galay yaa ka mas'uul haddaan ku idhahdo, waxaa inaad mas'uuliyaddii meel saari kartaa. Hebelaa ka mas'uul, qola hebelaa ka mas'uul ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeyn idin tuso marka caawa yaa burburka Soomaaliya ka mas'uul, mas'uuliyad ciddi lahayd ayaan rabnaa insha Allah inaan caawa aan diiradda saarno.
Oon aan aragno burburka Soomaaliya maanta waxa dhacay, baddaas nagula haysto cidda sababtu ah burburka Soomaaliya maanta dhibkan haystaahi halka noogu yimid. Waxaan rabaa inuu caawa ka faa'iidaysto wiilka 20 jirka ah oo su'aashaas aan ka jawaabi karin. Waxaa waaye waxaas waaba ka horreeyay. Wiilka 30 jirka ahi waxba kama sheegi karo. Waxaan u baahanahay marka inaan dhabta u tuso anoo kaashanaya aqoonteeda, anoo kaashanaya xaqiiqda alligu ogyahay. Waxaan jeclahay marka inaan tusaale kooban, muuqaalo badan ayaa jira, laakiin hal baan soo doortay. Halkaas muuqaal aan soo doortay waxaan rabaa macnaha dhabtaa ayuu bixin doonaa. Waxaan jeclahay marka in aan tanna lagu macnaheedu ma aha inaan annagu aanu ka jiifano. Marka burburka Soomaaliya, yaa burburiya Soomaaliya? Haddii su'aashaasi ay kaa hor timaado, waa mar kale haddana kaa hor timaado, jawaabta waa inaad haysataa. Yaa burburiya Soomaaliya? Yaas hadda kadib looga cabsi qaba? Cidda looga cabsi qabana waxaan rabaa inaan halkaas ka sheegno. Ciddii shalay burburisana waa inaan hadda sheegna. Haddii aadan adigu aadan ciddii dhibka geystay aadan maanta ka hadlaynin, berri dhibka waa ku imaana, isla same dhibka waa ku imaanaya. Marka waa inaan ka fiirinaa shalayna yaa dhibka noo keenay, maantana yaa looga cabsi qabaa oo inuu dhibkaas noo keena laga yaabaa. Waxaana waayey jiilka ilaa 50 jirka ayaa mustaqbalkeedu uu ku ciyaara, 50 jir, 60 jir xataa. Wiilkii Maxamed Siyaad Barre markii la bixinayo 30 jirka maanta waa meeq jir? Waa 60 jir. Ninkaasi 40 sano noloshiisa ka mid ahayd waa la baabi'iyey. Macnaa waxaan dhihi karaa 30 sano noloshiisa ka mid waa la baabi'iyey. Haddaba yaa mas'uuliyaddaas qaadi doona? Waxaan rabaa marka inaan caawa wada fiirsano cidda mas'uulka iskale. Adaa igaga markhaati kacaya, anaa ka markhaati kaci doona. Cid walboo daawato barnaamijkan way ka markhaati kaci doonta. Caawa baddaas la haystaa dad baa dadku eedeeya, laakiin dadka qofta ka dambeeyda ama ciddii ka dambeeyda kuu sheega caawa. Waxaan jecelnahay marka markaan wax sheegayno waa inaan taariikhda dhabta ah waxna ka baranaa. Annagu hadda wax kalama abaalmarin ma ku sii karno, laakiin waa inaan ka taxadirnaa si aynan dadka saas dhibkaas noo geystay inaynan mar dambo dalkeena dhibkaas ka geysan oo u tabaabushiisa aan galna. Marka hadda la yidhaahdo tusaale aan mar labaad ku noqdo, yaa ka dambeeyey burburkii, yaa burburiyey dalka Soomaaliya? Haddii aan ku idhaahdo jawaabta ninka hadda aan ka sheekeynayo ahaa koof, ninkaasu koofadiisa maxaa madaxiisa ka sarreeya? Haddii aan ku idhaahdo qofta ugu fikirka oo ugu fiicana wuxuu ku leedahay oo saxan fikrad, jawaab badan aan bixina: cirkaa ka sarreeya, cadcaddaa ka sarreysa, xidigaa ka sarreeya, daruuraa ka sarreeya, hawaa ka sarreysa. Maya, ma aha waxaas oo dhan jawaab ma noqonaya. Jawaabta saxda waxaa tahay koofiya ka sarreysa, madaxiisa koofi ayaa ka sarreysa. Caawa waxaan rabaa marka bal inaan isla aragno insha Allah inta daawo doontana aan insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay faham fiican ka doonaan. Mawduucan waxaan u soo qaadanay cid laga abaalmariyey ma jirto. Firi, dhibkaas ciddi geystay abaalmarin lama siin. Maxaa haddii aad dadka bulshada aad wanaag horseedo in lagu abaalmariyo leeda, haddii aad dhibaato horseedo in lagu abaalmariyo leeda, laakiin dadkii dhibkaas ka dambeeyey abaalmarintooda lama siin. Abaalmarintooda inay dalka burburiyaan oo Soomaaliya ay burburto abaalmarin lagu abaal waxaaba lagu abaalmariyaba dallacad, waaba la dallacsiiyeba, waaba la buunbuuniyeba. Haddaba waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed intaanan taas u gelin, dadka Soomaaliyeed dadka ugu nabadda jecel ayaadna bara. Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaa ugu nabadda jecel dadka la yidhaahdo Raxweynta. Soomaaliya dadka ugu nabadda jecel oo dhibaata Soomaaliya taariikhda kule, dadka ugu nabadda badan Soomaaliya waxay ahayd dadka cidda la yidhahdo Raxweynta. Waqtigii dambe oo dagaaladu dhaceen dhibaatadu qof walbay saamaysay, laakiin dadka koowaad, labaad, saddexaad la dhihi karo, afaraad la dhihi karo, shanaad la dhihi karo, dadka ugu nabadda jecel oo dhulkooda ugu nabadda badnaa, colaadooda ugu yarayd oo kiisaska ka dhacan, nin booliiskaan ahaa, sarkaal booliiskaan ahaa, riboodka materiaala subax walba laga soo gudbiyo gobollada dhan. Macnaha riboodka waxaa la yidhahdaa dembiyada ka dhaca dalkoo dhan ee la soo gudbiyo, gobolka ugu dhibaatada yar ama dembiyada ugu ka dhaca ugu yaryihiin waxay ahayd Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool yaa degan? Shabeellada Hoose kuma dhahaya, way degaan laftooda, laakiin waa loo badanya. Baay iyo Bakool waa gobollada ugu dembiga yar oo dembiye inta badan ka dhici jira. Magaalada Baydhabo waxaa laga yaabi jira in laba dembi laga soo gudbiyo oo weliba fudfudud oo waxba waaweyn ahayn. Marka saas ayay waxay taariikhda waxay ku leeyihiin dad raad fiican ku leh dadka Soomaaliya xagga nabadda ayay ahayd. Marka waxaan jecel lahay muuqaalkaani waa muuqaalka aan doonay inaan macno aan ka sameyno. Muuqaalo badanaa jira oo dadka Soomaaliya dhibaato badan loogu ka marqaati kacayo, laakiin waxaan rabaa halkaas muuqaal ayaan soo qaato. Waxaan u soo qaato waxay tahay wax kala maahan inaanu ka cabirno jawaabta maxsuulka waxaan raadinayno dhan. Yaa burburiyo Soomaaliya? Ciddii burburiso cad ayaan kuu sheegi doonaa. Ciddii burburiso waa cidda dalkao dhan iyo qabiil kasta iyo guri kasta inta tagtay burburiso. Wa hanaankii dowladnimana burburisay. Hadda lafteeda haddii aan laga horteginna dhibaato midaas mid la mid imaan doonto. Haddaba yaa waay? Caawa baro, caawa baro.
Dulmi igama aha, Allah igaga markhaatiya, wax xaqiiqaan soo gudbinaa, wax dulmi iga ah maaha, wax aan ku abuuraayo colaad iyo ma fidno ama fowdo ama dhibaato dadka Soomaalida iskaga hor keenaayo midna maaha. Laakiin waxaan xaqiiq jira waxay tahay waxa xaqiiqda oo dhabta ah. Sababtoo waxaan rabnaa waxay tahay waxaan qoraya waa taariikh. Caawa waxaan ka hadlaa meediyaan ka hadlaa. Adduunyadu waa is kooban tahay. Shalay Cali Mahdiyaa tegey, beri nin kalaa tegay, beri daba nin kalaa tegay. Taariikh madow inaan ka tagayna ma jecel. Waxaan recording aana bixin waay. Waxaan jeclaha marka intaanan insha Allah waa kasii anfana. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale iskugu dhuftaan, laakiin waxaan ujeedkaan ka leeyahay tahay dalkeenu annagaa burburkii marka nolosha bilowgeeda, fiicnaanteeda bilowgeeda aan helnay, burburka nala bilowdo. Marka dad kale inuu ka burburo ma jeclin. Fursadda hadda waxay la yaro la amagay ama la tootoosiyo, 20 kasta la tootoosiyana in naga burburaa marna. Haddaba inaan jawaabta saxda ku siiyaan doonaya. Marka waxaan rabaa marka bal inaan fiirino jawaabta saxda ahayd ciddii ka dambeeyday burburkan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka ila daawada, ila dhegeysta muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa inaad hore u arki inaan suuragala oo kugu cusub yahay, laakiin waxaan rajayn doonaa in wax badan kaaga bixi doonaan. Bal aan daawano muuqaalka.
Halkaan ma imaan jireen ciidamada maxaa siya?
Haa.
Daaskaanuna sugab koblaantano soon idmadiisa noo qaada.
Daaska arkeen ma dhaafi jirin, naagta arkeen ma dhaafi jirin, badarka arkeen ma dhaafi jirin, hasha arkeen ma dhaafi jirin, wayna baabi'iyeen. Dad ii duujaba abuurkanka abuurka qaadi jireen.
Xataa abuurka qaadan jireen.
Naagta ma ark
Beer laka abuuraw male.
Naagta ilmaha wado hadda dhashay umusha ah dharkeedaa ka fiigan jireen. Carruur ilmihii dhanba waaba dhameeyeenba. 200 oo habaalood baan ku haynaa oo ilma usiga iyaga dhammaayeen.
Way dileen.
Ay dileen.
Oo dadka rayidka.
Ra'yiga shicibkii.
Shicibkii.
Haa, neefka dhaqayda gaajada loo gowracay intiisa laga sarsaray oo hilibka ahayday ayaa dadka ka xadi jira, ka qaadan jireen, ka boobi jireen.
Wuxuu xaalufiyey wixii hanti ay lahaayeen dadka dega Baaya Bakool. Waa dukaamo, waa bakaaro, waa xoolo.
Kabacdi Maryaanka.
Hee.
Maryaan leego.
Asaan yeelay.
Wala araga Maryaan leego.
Muxuu u sameeyey sidaan?
Amar Ilaahay nasiibkiisa.
Yaa.
Amar Ilaahay.
Dabay ku shideen.
Haa, dabaak shida.
Dadka ku jirayna?
Dadkii ku jira kii dhimid iyo kii roori bu. Kii roori iyo kii dhimid bu nagada. 11 bilood.
Haddaad maqli jirtay iyo haddaad maqli jirin, dadka Soomaaliyeed guryahooda iyagoo degan ayaa dab la qabadsiin jiray, beeraha lagu gubi jiray. Dadka saas la yeelayay waa beesha Raxweyn. Waxaa yeeli jiray beesha Mareexaan, waa Maxamed Siyaad Barre ciidan uu weliba gaar u watay. Tan waa mid ka mida waa dhacdooyinka xanuunka badnaa ee ay soo mariyeen dadka Soomaaliyeed, beesha Mareexaan iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed mid ka mid a hagardaamooyinkii dhacay oo ilaa haddan haystaay, hanaankii dowladnimo ee burburay ee sababta u noqday inay ayagu burburiyaan dalka Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed ka nabadgalna oona jirin. Haddaba aan sii daawano. Tan waa mid ka mid a xanuunka dadka Soomaaliyeed ee marnaba aan lama iloobaanka oo ay geysatay beesha Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Barre.
Intaas kuma ekaane, waxaa u sii dheeraa kufsiga, dilka iyo ku shaqaysiga dadka uu u geystay Siyaad Barre iyo ciidamo mooryaantiisii.
Sidaan wax yeelay.
Heer Siyaad basna yeeleen.
Haye, reer Siyaad waa kuwee?
Mareexaan.
Asaan yeelay.
Ahe.
Dadkii ku noolaa meeshaana?
Dadkii wax la leeyay iyo wax duurka galay way.
Dadka saas la yeelayay waa beesha beelaha dadka Soomaaliyeed ugu nabadda jecel, ugu nabadda badan, ugu wanaagga badan. Haddii aad mooday dadka Soomaaliyeed in dad kale kusoo duuleen ama dad kale baabiyeen, gacmaha Mareexaanka, dadka Mareexaanka, beesha Mareexaan ayaa lagu burburiyey oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Taas waxay kaaga markhaati kaca waxa dhacaya, dadka saas loo laaynayo iyo deegaanada la gubayo. Waxaa saas yeelaya waxay tahay ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo qabiil saas yeelay, mana jiro koox Soomaaliyeed ama qabiil kaloo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed saas yeelay.
Hanti mala, guro male, kulli dadkii gaaji iyo coon iyo eel male, matoorihii waa la qaatay.
Goormaa kugu dambaysa ayaga?
Shalay subaxii.
Halkaan markoo degnaayeen?
Habeen hore adii labadii saa, adii 8 saa habeen hore iyo laa shalay 9kii saa ayaa gudbayeen.
Intay gudbahayeen. Maxamed Siyaad ma ku jiray?
8 saa habeennimo xalay ayaa gudbay. Habeen hore, habeen hore.
Waa magaalada Muqdisho markii laga soo bixiyey Maxamed Siyaad Barre, hagardaamadii oo dadka beesha Raxweyn Iyo dhibka uu u geystay iyo beesha Mareexaan dhibka ay geysteen oo cagta sii mariyeen dadkii Soomaaliyeed oo waxba aan ka biin. Magaalada Muqdisho ay lugta soo mariyeen intii ilaa ay ka tagaan Galbaareyda dadka Soomaaliyeed beerahooda, hantidooda, boobka iyo bilaqada ay ku hayeen. Waa tan waa mid ka mid a xanuunka dadka Soomaaliyeed ean weli ka bogan iyo cidda loo xisaabiy ayna jirin. Welina waa mid kale oo soo socota haddii aan laga hortegin.
Guryaalkana waa gubayaan, raggana waa laayeen, naagahana waa fuulayaan.
Dadkii deegaanka
Tan waa xusuus dhab ah, waay waa wax beenkama dhibcaana. Muuqaalkan waa muuqaal 90 kila duubay kowdii, taasoo ku tusaysa naxariis darrada dadka Soomaali Mareexaan u kasbaday dadka Soomaaliyeed iyo qaran burburkii ay dadka Soomaaliya u geysteen. Tani waa mid ka mid a burburkii dadka qarannimada Soomaaliyeed ay sababta u noqdeen. Maxaa waaye, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka diida maslaxada dadka Soomaaliyeed in dalkan uu xukunka ku dhiibo si nabada. Markii uu dadka Soomaaliyeed baqaarada uu furo hubka, sistemka dowladnimo uu kala baabiyey, hay-adii dowladdu isku qasmeen, ciidamada uu kala diray, dagaal qabiil uu bilaabay, beelba mar uu magaalada Muqdisho geliyey, beesha Dhulbaanta u geshay Hodon, beesha Majeerteen uu geshay waa beri, beelbeel uu kala qaybshay dadka Soomaaliyeed oo ay yidhi yaan waxba iga harin, haram hays raamsteedaa halkaasi ka bilaabay.
Wuxuu geliyey addoonsi, wuxuu ka dhigay qayb uu beeraha ku fasho iyo qayb uu ku xamaasho.
Ani guriga la kiri baasad guriga ka jar guriga ku roori.
Haye.
Haa, sokor i walanka jarna male afka wal fuulaan.
Baadiyaha. Haye, intee lagaa qaatay adiga? Maxaa lahayd adiga?
Lo.
Lo'daa lahayd.
Ari i geel.
Haye.
Geel tiraan baa lahaayday, waa la ii jibi kolkii geelay la qaadayday. Butuhii la igu dhufi waa kuwaanday.
Halkaasay kugu dhufteen?
Haa, hata waa jabanahay.
Waa jaban tahay?
Haa, garin waaye. Geelaas iga qaadi, geel jir baan ahay, geel baan la fadhi.
Intee geel kaa qaateen?
Geel waxaa iga qaadi qoondhod.
Ma intee halaad? Meeqa neef?
100 halaad.
Ku nooshihiin, see u nooshihiin hadda?
Hadda waa gori gori iyo coos.
Geedaha dhis waa gurgurudayn, guryaha lagu dhisaa.
Guryaha laydinku dhistaa?
Haa.
Ayagaa guryaha u dhistaa?
Haa.
Deegaanka Baaya Bakool guud ahaan waxaa ku habsatay gaajo keentay macluul, cagabarar oo laga dhaxlay xabaalo wadareed. Waa kuwaan dadka deegaanka intii ka badbaaday oo ka warbixinaya rafaadka ay soo mareen.
Tan dadkii geystay waa dadka hadda maamulka dalka Soomaaliyeed qayb ka mida gacanta ku haya ama dalkaba gacanta ku haya. Dadkii dhibaatada geystay iyo beeli ay maleeshiyaadka geystay waa maleeshiyaadka magaalada Muqdisho maanta ku sugan. Waa kuwa doonaya halkii shalay ay marsiyeen dadka Soomaaliya inay dib noo marsiyaan. Haddaba weli daawo.
Dadka meesha weli waxaan ku yidhi guwaaweyne macluweyn.
Haye.
Xoolo laguma arko.
Haye.
Xoolahooda waxaa la tagay Mareexaan.
Haye.
Ari ma qabaan.
Haye.
Lo' ma qabaan.
Haye.
Geel ma qabaan.
Haye.
Waa dad ceer oo meel iska fadhifadhi.
Waa kow.
Maalintii haddii wax yar ka dhintaan khontameeye ka dhimata. Khontameeye. Waxa loo dhimanaya maxaa waaye? Waa gaajo.
Haye.
Waa gaajo.
Haye.
Dadka hadda inta muuqata tuurin kuwo ka badana xagga jooga.
Intee ku qiyaasaysaa dadku tiradooda?
Dadkaasaa maba qiyaasi karo, waa badan yahay inaad imaadaan oo aragtaan ma ogiin.
Xoolaha laydinka dhacay ma waxay ahayd hanti oo baadiye mise waxay ahayd mid oo magaalo?
Baadiyo. Dadkan waa reer baadiyo keligiisa.
Heeli loo dhay.
Ya?
Heeli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye, adna?
Hooli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye, adigana?
Heeli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye.
Waa saas.
La samayn jiray aqalka iyo maato xoolaha waa la isku daraa, gabdhahana waa la kufsan jiray.
Haye.
Waxba lama dhaafayo. Mid toori lagu dhufanayo, mid habad lagu dhufanayo. Saasay u kala baxay.
Murugooyinkaasi waa murugadii Mareexaan, beesha Mareexaan ay u geystay dadka Soomaaliyeed iyo hagardaamadii iyo qarankii ay burburiyeen iyo dadkii xasuuqeen iyo ummaddii iska hor keeneen. Waa maanta marxaladdii lafteedii ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta ayuu taagan yahay. Haddaba waxaa markhaati kac idin noqon doona waxyaabaha dhacdadan aad halkan ka daalacan doontaan oo laga yaabo ama aan hubo inaad horu daawanina. Daawasho wanaagsan.
Faqashaa looga soo tegey Maryaan. Guryahayna, ilmahayna, ha maheeheeday wixii hoolo adduunya aan wadanay meeshay jiraan.
Aniga waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo meel Baydhabo 50 kilomitir ka jirta oo la yidhaahdo Toos Weyne. Haa, cunugii la qabtaa waa la dilaa, inta la qabtaa la birayaa, waa la qalaa, midiyaa lagu qalaa. Naagta haddii la qabto waa la kufsadaa ilaa 50.
Haddaad moodi jirtay in Shabaab sameeyo keliya waxaa saas Dhagartaas iyo dilkaas iyo gubistaas iyo gowracaas aabbo u ahaa ama bilow Soomaaliya bilaabay ama noo keenay waa maleeshiyadii Mareexaan ama Mareexaan hagardaamada dadka Soomaalida u geystay mid ka mid ah.
Lixda nina feel looga galaa, haa, saf ay u galaan.
Badarkii waa nulu qaad, galeydii, guryaalkii waa nulu gubi, ilmaha waa nulu dhameeyey, nimatiyax saas dhaawac iyo rafaad iyo qahara inta ka imaanay waa kurkuraay
Sidii erig ahna.
Haa, dhab sidii erig ahaana fuuli jireen foorarso ee dad haa.
Maxamed Siyaad intaas kuma ekaane, wuxuu duulaan ka soo qaaday Buur Dhuubo oo uu rajaynayay inuu dib u qabsado magaalada Muqdisho, xukunkana dib ugu soo laabto.
Tanna waa hagardaamadii kale soo rogaan celintiisii dambe. Waxaa kale uu bulshada Soomaaliya uu gaarsiiyey markuu qarankii burburiyey ayuu haddana wuxuu siri dalku soo usoo kaban, dagaalka sokeeye sii ballaari, dib buu usoo rogaan celiyey. Maxaa haddana uu sameeyey? Bal daawo waxa uu sameeyey.
Weeye annagu aarsi uma soconno. Ninkii fakerayow waxbaa la aarsanaya adinka iyo wixii ay disheen iyo yoomal qiyaamaha isla aadaysa. Annagu aarsi uma soconno.
Si wanaag waxaa ii ah maadaama maxaabiista maxaabiis raacweyne aanay u helin.
Waxaan aad uga xumahay horta dhacdadan waa dhacdo xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed xasuuqaas waxa u geystay waxay ahayd beesha Mareexaan. Welina waxay taagan tahay inaan dadka Soomaaliyeed aan lagu marnaba aan lagu aqoonin run ahaantii dad aan u jixin jixin ama jacayl dadka Soomaaliyeed aan u haynin. Haddii xaqiiq loo dhaho, haddii aad aragto muuqaalada iyo raadka ay ka tageen dagaaladii sokeeye, halkii ay ka bilaabeen, intay xasuuqeen, dhibaatadii dadka Soomaaliyeed u geysteen iyo cidaas qaban iyo qowmiyadaas qaban inay yihiin. Tani maanta mid lamid ay taagan tahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta hanaankii dalka Soomaaliyeed waxa uu geeyey gebi ayuu saaray, taasoo arkayno inay khatar ay ku soo wajahday dadka Soomaaliyeed iyo hubantilaan xukunkii sharafta iyo cizada iyo wanaagga loogu dhiibana oo gacantu ka bixiyey. Aan arkayno inuu dadka Soomaaliyeed inuu geliyo dagaalkii kii 90-kii dhacay kowdii, inuu halkii noo wado steerinka halku wado, gaariga halka u kaxeyn halkaasay tahay. Waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed aanan loo reeban xasuuq ka soo bilow waqooyi galbeed, bari, gobollada Puntland, Mudug, Muqdisho, ilaa Baay, ilaa halkaas aad ilaa xuduudka gaar. Dadka Soomaaliyeed beesha Mareexaan cid ay dhaaftay ma ay jirto. Haddii xaqiiqda loo noqdo, waa beesha ugu xasuuqa badan dadka Soomaaliyeed si dhab ah, ayadoo kaashanaysa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre inay xasuuq ciidankooda si toos ugu geysan jireen, welina ay yihiin dad aan isqaban iskuna taageera dhanka xun. Dadkaas inta badan waxay adeegsadaan qabiilada yararka ah ee mar walba sheegta waxyaaba sheegta, cabashooyin ka sheegta dadka ila degayin. Tusaale ahaan, waxyaaba ay kaashadaan waxaa ka mid a beelaha yararka ah ee qabiilada ayagu isleeyihiin waa laga tiro badan yahay oo waxaa lagu hayaa dulmi bay beelaha kale ee la degayiin ayay dulmi ka tabanayaan, kuwaas ay soo lexsadaan si ay ugu helaan taageero u helaan. Waxay kaloo aadaysaa ereyga la yidhahdo qabiil. Qabiilku waa halka keliya oo sharar ka qaataan. Haddaba dhacdadaani horta waa mid aad u argagax leh, waana mid ka mid a hagardaamooyinka ee dalka Soomaaliya soo baray. Waxaa laga rabaa marka haddii su'aalu kaa timaado, dalka Soomaaliya yaa burburiyey? Su'aasha haddii ku timaado, waxaa burburiyey Maxamed Siyaad Barre iyo beesha Mareexaan oo ka dhashay ayaa si wada jira u burburiyey. Haddii iyagu ayan xukunka ku marayso lahayn, ayan xoog ku qabsanen, bal shalay xoog bay ku qabsaneen, haddan xoog caawa ku degaya, bari kuma degan. Caawan xoog inuu ku haysto ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo mudaa. Waa mid aad iyo aad u ah hagardaamo dadka Soomaaliya loo geystay. Haddaba caawa falanqaynteenu waxa uu noqon doonaa adiga muwaadinka Soomaaliyeed yaad u aragtaa yaase burburiyey dadka Soomaaliyeed? Waxaan rabaa inaad jawaabtaada ay hal noqoto bis, adoona saabeynayo. Mase laga cabsi qabaa inay dib dambe burburkan u dhaco? Mase taagan tahay isgoyskii shalay Maxamed Siyaad Barre dalka ku burburiyey ee ah lalahaa war ka joog dalku saa hawadin ee ka joog? Mase jirtaa dad isqaban kara inay yihiin beesha Maraxa? Mase laga cabsi qabaa shalay tii ayna geeyeen inay maanta na geeyaan? Waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed sifo aan lagula dhaqmin oo aan wanaagsanin inay ku dhaqmayaan, inaad arkayso in hanaanka dowladnimo ay moodaan wax ayagu ay leeyihiin, ay dhaxal u leeyihiin, habka iskugu dhejinayaan, ayagoo arkayso inay Soomaali iska xijinayaan. Ood arkayno in hanaankii dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya dowladnimadeedii qoyskii burburiyey ee aanan dib dambe wixii Maxamed Saad dad baa waxay kula leeyihiin waxbuu dhisay, waxbuu sameeyey. Yes, waxbuu dhisay, waxbuu sameeyey, ha, laakiin dib buu u cunay. Intuuna taray, intuuna dhibayaa ka daran. 20-ka sano waxa uu sameynayay 100 sano burbur ayuuna geliyey iyo ka badan. Burburka caawana haystaa inay caawa Kenya qabsata dalkeena, ay tiraahdo badda Soomaaliyaan haystaa, oo maanta maxkamad loo fadhiyo, biri loo fadhiisanayo, waxaa sababta iskale Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa sababtees kale beesha isaga uu ka dhashay oo aanan ka qaban shalay markii dalka Soomaaliyeed war qarankaan ha burburin, ha daadin, ha yeelin ilaa dalkii uu kala tago. Taasuna waa mid ka mid a dekanooyinkii beesha Mareexaan ay Soomaaliya ka gashay oo abaalmarin looga dhigay in mar walba madaxweyne ama ra'iisul wasaare loo soo doorto. Waana mid ayaan darro ah, waana mid farxumaa, balse waxaan u malaynaa inaan Soomaaliya dambo een u noqon doonin abaalmarintana la abaalmarin doono wax ay mutaysteen oo ah hagardaamada iyo burburka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed. Beesha nabar xun oo Soomaali ama qanjir Soomaali ku yaal inay tahay beesha Mareexaan. Xaqiiqa waa taas, anoona been ka sheegaynin, Ilaahay ka cabsanaya. Waxaan caawa leeyahay oon ku celinaa weliba oo weliba ku celinaa, waa qanjir Soomaali ku yaalla oo u baahan in laga jaro. Xaqiiqada taas waa oona u baahnayn in la kobciyo, in la daweeyo u baahan, sababtoo ah waxa ay yihiin dadka Soomaaliyeed mar walba dhibaatadii aabbaheed iyo hooyadeed. Waa qarankan asigoo awoodda ugu badan Afrika asigoo ah ayaa Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliyeed maanta sidii Maxamed Abdullahi Farmaajo loogu soo horjeeda loogu soo horjeestay. Waxaa la yidhi adeer, dalka waa naga dhexeeya, timekaad is over, 20 years aad kor fadhidaa kursigan, maanta dalkii dadku waa ku diiday. Waxaa diidmada maxaa keena? Dulmiga dadka lagu sameeye waa fiiri. Aniga haddaadan i dulmin maba kacaayiba. Dulmiga dadka la dulminayo oo marba qolo kasta lagu duulayo oo la baabi'inayo ood arkaysa hadda beesha Raxweyn sidii Maxamed Siyaad Barre ula dhaqmayo, qof walba sidii loo dulminayay, dulmiga gurigeeda ugu tegey, kacdoonkii ka dhashay waxa uu tegey kursigan kadib. Kursigan kadib maxaa keenay inay madaafiic dadka Soomaaliya loo wada qaybsho dhulka Soomaaliya, cid walbo ka hor timaadna oo madax oo qoorta ka jaro? Haddii aan kuraado ka warran Libiya, Maxamed Khadaafi ayaa u roona. Haddaan kuraado ka warran, uma roonayn Khadaafi. Waxa uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre sameeyey, Khadaafiyaa sameeyey, dhammaan waxa ay sameeyeen waxa ay dib ay horu dhiseen ay dib u liqeen, waxay haddana liqeen wixii ka horreeya dhisnaa. Xataa waddankan wuu soo dhismaya. Gumaysigu markuu qabsado dalka waxbuu sameeyey. Gumaysiga kadib, xorriyaddii wixii ka dambeeyey waxba haddana la dhisay, wixii asiga haddana intii joogo uu dhisay, intaba wixii o dhan waa wuxuu asiga uu qaramsay. Haddaba haddii su-aashaas caawa kadib ka hor timaado, dalkan yaa burburiyey Soomaaliya? Waxaa burburiyey Maxamed Siyaad iyo Mareexaan. Waa jawaabta waa intaas haata, waa inaa fahamta taas. Yaa looga cabsi qabaa? Waa midda hadda taagan. Waa jawaabta adaa isiinaya, adigaa og waxaad hadda cidda looga cabsi qabo. Waa dariiq, isla dariiqi laftiisii ayaan ku soconnaa, isla dariiq iyo isgoyskii laftiisii ayaan taagannahay. Waxay ahayd maalintii Jimca ay ahayd maalintii banaanbax Maxamed Siyaad Barre lagu diidanaa. Banaanbixii wixii ka dhacay iyo awood sheegashadii dhibaatadii ka dhacdeen waxaa ka dhacay kadib waa la ogsoon yahay. Wixii ku xigana waa waxa dhacay ee burburkii keenay. Haddaba waxaan leenahay, waxaan dib u qoransanaynaa, dib u noqonaynaa muuqaalkii, aan dib u noqonaynaa si dadka aan fahamsanin aan u fahamsiino dhacdada. Runtii dadka Soomaaliyeed dad si wanaagsan taariikhda ama u xasuusta ma aha. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood aysan fahamsanin dalkan ciddii burburisay ama sababtii iska lahayd. Inay fahmaan ayaan jecelnahay. Waxaa run ahaantiina waa wax laga xumaado inaan weli dadka Soomaaliyeed, dadkii dhibkaas geystay, ay weli qarannimada Soomaaliyeed ee isaga loolan ku gelayaan oo isla meeshii laftiisa ila la taagan yahay. La taliyayaasha shalay Maxamed Siyaad Barre weli taagan yihiin ay leeyihiin dalkan ilaa uu soo isku dhaco yaan laga tegin. Haddaba daawasho wanaagsan aan mar kale bal qisada sida xanuunka badan sida ay yeeleen taariikhda xun iyo mugdiga ay ka tageen. Haddii aad hayso muuqaal kale oo qabiil kale oo Soomaalida waxay geystay, iisoo dir, anaa kuu sheega. Ma jiro qabiil Soomaali oo saas inta yeelay dad Soomaalida oo Soomaaliya oo waxba ka biin dadka ugu nabadda badan saas u baabiyey, maba jiraan ku leeyahay. Daawo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa insha Allah.
Halkaan ma imaan jireen ciidamada maxaa siya?
Haa.
Daaskaanuna sugab koblaantano soon idmadiisa noo qaada.
Daaska arkeen ma dhaafi jirin, naagta arkeen ma dhaafi jirin, badarka arkeen ma dhaafi jirin, hasha arkeen ma dhaafi jirin, wayna baabi'iyeen. Dad ii duujaba abuurkanka abuurka qaadi jireen.
Xataa abuurka qaadan jireen.
Naagta ma ark
Beer laka abuuraw male.
Naagta ilmaha wado hadda dhashay umusha ah dharkeedaa ka fiigan jireen. Carruur ilmihii dhanba waaba dhameeyeenba. 200 oo habaalood baan ku haynaa oo ilma usiga iyaga dhammaayeen.
Way dileen.
Ay dileen.
Oo dadka rayidka.
Ra'yiga shicibkii.
Shicibkii.
Haa, neefka dhaqayda gaajada loo gowracay intiisa laga sarsaray oo hilibka ahayday ayaa dadka ka xadi jira, ka qaadan jireen, ka boobi jireen.
Wuxuu xaalufiyey wixii hanti ay lahaayeen dadka dega Baaya Bakool. Waa dukaamo, waa bakaaro, waa xoolo.
Kabacdi Maryaanka.
Haa.
Maryaan leeyo.
Asaan yeelay.
Wala argaa Maryaan leeyo.
Muxuu u sameeyey sidaan?
Amar Ilaahay nasiibkiisa.
Yaa.
Amar Ilaahay.
Dabay ku shideen.
Haa, dabaa ku shideen.
Dadka ku jirayna?
Dadkii ku jiri kii dhimid iyo kii rooribu. Kii roori iyo kii dhimid buu nagada. 11 bilood ku roog.
Intaas kuma ekaane, waxaa u sii dheeraa kufsiga, dilka iyo ku shaqaysiga dadka uu u geystay Siyaad Barre iyo ciidamo mooryaantiisii.
Saan wax yeelay.
Reer Siyaad basan yeelaan.
Haye, reer Siyaad waa kuwee?
Mareexaan.
Asaan yeelay.
Ahe.
Dadkii ku noolaa meeshaana?
Dadkii wax la leeyay iyo wax duurka galay way. Hanti male, guro male, kulli dadkii gaaji iyo coon iyo eel male, matoorihii waa la qaatay.
Goormaa kugu dambaysa?
Shalay subaxii.
Halkaan idin markoo degnaayeen?
Habeen hore adii labadii saa, adii 8 saa habeen hore iyo laa shalay 9kii saa ayaa gudbayeen.
Intay gudbahayeen? Maxamed Siyaad ma ku jiray?
8 saa habeennimo xalayaa gudbay. Habeen hore, habeen hore. Guryaalkana waa gubayeen.
Haye.
Raggana waa laayeen.
Haye.
Naagahana waa fuulayeen.
Dadkii deegaanka wuxuu geliyey addoonsi, wuxuu ka dhigay qayb uu beeraha ku fasho iyo qayb uu ku xamaasho.
Ane guriga la kiri baasad guriga ka jarta guriga ku roori.
Haye.
Haa, sokor ii walanka jarna male afkaa wal fuulaan.
Baadiyaha? Haye, intee lagaa qaatay adiga, maxaa lahayd adiga?
Lo.
Lo'daa lahayd?
Ari iyo geel.
Haye.
Geel tiraan baa lahaayday, waa la ii jibi kolkii geelay la qaadayday. Butuhii la igu dhufi waa kuwaanday.
Halkaasay kugu dhufteen?
Haa, hata waa jabanahay.
Waa jabantahay?
Haa, garin waay. Geelaas iga qaaday, geel jir baan ahay, geel baan la fadhi.
Intee geel kaa qaateen?
Geel waxaa iga qaaday qoondhod.
Ma intee halaad? Meeqa neef?
100 halaad.
Ku nooshihiin, see u nooshihiin hadda?
Hadda waa qori iyo coos.
Geedaha dhis waa gurgurudayn, guryaha lagu dhisaa.
Guryaha laydinku dhistaa?
Haa.
Ayagaa guryaha u dhistaa?
Haa.
Deegaanka Baaya Bakool guud ahaan waxaa ku habsatay gaajo keentay macluul, cagabarar oo laga dhaxlay xabaalo wadareed. Waa kuwaan dadka deegaanka intii ka badbaaday oo ka warbixinaya rafaadka ay soo mareen.
Dadka meesha weli waxaan ku yidhi guwaaweyn macluweyn.
Haye.
Xoolo laguma arko.
Haye.
Xoolahooda waxaa la tagay Mareexaan.
Haye.
Ari ma qabaan.
Haye.
Lo' ma qabaan.
Haye.
Geel ma qabaan.
Haye.
Waa dad ciir oo meel iska fadhfadhi.
Waa kow.
Maalintii haddii wax yar ka dhintaan khontameeye ka dhimata. Khontameeye. Waxa loo dhimanaya maxaa waaye? Waa gaajo.
Haye.
Waa gaajo.
Haye.
Dadka hadda inta muuqata tuurin kuwo ka badana xagga jooga.
Intee ku qiyaasaysaa dadku tiradooda?
Dadkaasaa maba qiyaasi karo, waa badan yahay inaad imaadaan oo aragtaan ma ogiin.
Xoolaha laydinka dhacay ma waxay ahayd hanti oo baadiye mise waxay ahayd mid oo magaalo?
Baadiyo. Dadkan waa reer baadiyo gebigiisa.
Heeli loo dhay.
Ya?
Heeli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye, adna?
Hooli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye, adigana?
Heeli loo dhay.
Haye.
Maryaha oo dhay.
Haye.
Waa saas.
La samayn jiray aqalka iyo maato xoolaha waa la isku daraa, gabdhahan waa la kufsan jiray.
Haye.
Waxba lama dhaafayo. Mid toori lagu dhufanayo, mid habad lagu dhufanayo. Saasay u kala baxay.
Faqashaa looga soo tegey. Maryaan. Guryahayna, ilmahayna, ha maheeheeday wixii hoolo addunya aan wadanay meeshay jiraan.
Aniga waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo meel Baydhabo 50 kilomitir ka jirto oo la yidhaahdo Toos Weyne. Haa, cunugii la qabtaa waa la dilaa, inta la qabtaa la bireeyaa, waa la qalaa, midiyaa lagu qalaa. Naagta haddii la qabto waa la kufsadaa, ilaa 50 60 nina feel looga galaa, haa, saf ay u galaan.
Badarkii waa nulu qaad, galeydii, guryaalkii waa nulu gubi, ilmaha waa nulu dhameeyey, nimatiyax saas dhaawac iyo rafaad iyo qahara inta ka imaanay. Waa kurkuraay.
Sidii erig ahna.
Haa, dhab sidii erig ahaana u fuuli jireen foorarso ee dadka. Haa.
Maxamed Siyaad intaas kuma ekaane, wuxuu duulaan ka soo qaaday.
Aad iyo aad waa horta masiibo dhacday oo dadka Soomaaliyeed soo martay oo ay geystay beesha Mareexaan ama Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo. Aad iyo aad uga naxay dadkaas, waa dadka Soomaaliyeed. Nin hadda la yidhaahdo Cabdi Axmed oo barnaamijka intaan ka hor hataa aan markaan soo dhigay kaartada yiri waxaan ka codsanaa soo ha ka hadli arrintaas. Aad aan ula yaabaan. Hadda wuxuu ku leeyahay Duf ku buuxu ku leeyahay 3000 ku fiirsan jirtay, ku daawan jirtay, markan waxaa ku daawanaya markaad nabadda nolol lahayd 20 ku fiirsan. War Ilaahu aysa shan qof fiirsata haddii doonto. Aniga inaan lay fiirsado oo aan been sheego, wax fiican aan been aan sheego oo aan Ilaahay ka furto been sheego oo boqolaal ay fiirsato, waxaa iga fiican anoo hal laba qof fiirsato wax wanaagsan ka sheego. Waxaan sheegaa wax taariikha, waa wax dadka Soomaalida wax taraaya, waa wax mustaqbal dadka Soomaalida oo dulman oo dhibaata ku dhacday, dhibkii hadda in loo geysta la rabo. War maxaa dadkan waa dad Soomaaliya xasuuqay, dowladnimada Soomaaliya baabiyey, haddana isla dariiqii ku socdaan. Haddii aan dadka Soomaaliya meel ugu soo horjeesan, maxaa wacay? Waxay shalay ku fakadeen dhibkii ay geysteen inaan loo raacanaynin oo aan loo xisaabinaynin. Marka ay iska dhaadhiciyeen ayay mar kale sameynayaan. Marka wax laga yeeli kara maaha. Ma aha inaan qarnimadan Soomaaliya hal qabiil marba u baabi'iyo, maaha, lagama asmacayo. 20kii sano wixii lasoo dhisaya in maanta haddana uu laado Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax la aqbali kara maaha. Dadka Soomaalida qof walba waajibaada ka saaran si dadku badbaadinaya. War Kenya lagu leeyahay, war Kenya yaa keenay? Kenya waxaa keenay Farmaajoa keenay. Kenya inay waddanka qabsato Farmaajo ciddiisaa keenay iyo Maxamed Siyaad Barre. Anaa ku sheega, waxaa Kenya waxaa awoodda Soomaaliya yaa burburiyey, Mareexaanaa burburshay, Maxamed Siyaad Barraa burburshay, qaranka Soomaaliya iyagaa burburiyey. Qaranka iyaga maa laha, qaranka waxaa iska lahaa dadka Soomaalida, iyagaa burburiyey shalay ka deg xilka, haddana tii bay taagan tahay. Marka baash saas waa. Marka dadka xanuunsan oon ogoleyn in xaq la sheego oo diidan waa. War dalka Soomaaliya annagaa iskale, annagaa u naxeen. Ma aha inaan maalin walba shalay Maxamed Siyaad Barre casharada aan ka barnay la rabay qaranka la burburiyey, waxa laga helay natiijada laga helay waa natiijadan waa. Marka wax la yeeli qaadan kara maa, dulmiguna wax xun waa. Haddii aan dadka Soomaaliya la dulmi lahayn, ma dhibkaan imaan lahaa? Maxamed Siyaad Barre miyaan hadduu wanaagsan yahay waa la haysan lahaa, waa loo soci lahaa. Farmaajo hadduu wanaagsan yahay oo nin guud aya waa loo soci lahaa. War shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 3 sane barka oodan annaga aan ogeyn, maalinta aan ogaanay waxa uu yahay waa markii Xasan Cali Khayre ka tegey waddanka. Madaxweyne waxaa ka ah Khayre, ra-iisul wasaarena Khayra ka ah. Ninkaanu qolbu iskaga jira, qaadkiisa iska cunayay, hawshiisu iska wato, laakiin qarannimo uu rabo iyo dadnimo uu rabo iyo Soomaalinimo uu rabo midna ma jirto. Cid walba aan ogsoon taas, beerka ogsooni yuru ninka isagaa. Aad iyo aad waxu nahay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan aan u soo wajeesano sa u badbaadsan lahayn qarankeena, isla markaasna aan ugu dhacsanahayn qolooyinka nabaddiidka ah ee qarandiidka ah ee Maxamed Siyaad Barre. Haraadigii Maxamed Siyaad Barre ayaa dibka dib u hantay. Waxaan leenahay haraadigu nooma talinayo dalkan, annagaa iskale, annagaa jecel, annagaa u dhimanay, annagaa habeenii maalin difaaciisa u soo jeedna. Waa runtii waana waa qabiilka maantana iska daa qaran Soomaalida, qabiilka uu ka dhashuu kala geeyey. Fiir, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mareexaanka uu ka dhashuu kala qeybiyey. Ummad kale muxuu u sameynaa? Ma ummad kale rabaa? Hubkii Soomaaliya ee lahaydna oo lagu difaaci lahayna oo Shabaab iyo lagula dagaal lahayna gadow geeyey, oo wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliya kusoo weeraro berri. Caqligaas yaa leegada, yaa been loo sheega? Been looma sheega dadka Soomaaliya. Waxaa loogu yaaba dababada hubka la geeyey waa nin caraysan, cuqdaysan, cuqdo qaba. Hubkii uu dababadii halkaas geeyey, berri wuxuu rabaa in dadka Soomaaliya kusoo weeraro. Laakiin dadka Soomaaliyeed baarka ogsoonaya ninkii odagaya. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna, aan kaga hadlaynin taariikhda Soomaaliya yaa burburiyey dalka Soomaaliyeed oon kusoo qaadanay barnaamijkaas, oon kaga hadlaynin burburkii dadka Soomaaliyeed iyo ciddii sababta u ahayd iyo sababihii keenay iyo dadka Soomaaliyeed inuu yahay qabiilka Mareexaanku iyo Maxamed Siyaad Barraba ay yihiin far Soomaali, qanji Soomaali ku yaalla oo aan marnaba iloobi karin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo rafaadkii dadka Soomaaliyeed u geysteen. Waana taariikh lama iloobaana dhibkii Soomaaliya ku dhacay iyo qaran burburkii ay sababta u ahaayeen ayagoo aan ka qaban. Ani caawa haddii nin qoyskayga madaxweyneya hadduu qarankii burinayo, war ka joog qaranka burinaan leenahay. Laakiin qabiil isku raacsan oo inay wax boobaan ama inay baabiyaan qarannimada jecel bu mahayaan, dadaan qarannimo jecel u yihiin. Haddaa si u fiirso waxaa leeyahay qarannimadaba jecel mahayaan. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gagan. Waan Axmed Diida Cadaawadana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anoo habeen kale iyo barnaamijkan barnaamijnimada wacyigelin. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in dadka Soomaaliyeed meel kusoo wajeestaan, isla markaasina ay ogaadaan in ay taariikhdu ay tahay wax aan la inkiri karin. Taariikhduna waa mid dadka Soomaaliyeed mid walba wax walba ahaataba, taariikhdu mid aad qari karta maahan. Adiguna sawirkaa rabta ma bixin kartid, saay tahana adigu wax kama bedeli kartid, laakiin waa wax isqoraya, waana wax xaqiiqda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu.
Soo fulaya.